Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxnaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa cuntooyinka u roon gaaska oo asxaab badan naga soo codsadeen inaan ka hadalno. Marka maanta ayay ii suurta gashay, waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa agaasimaha caafimaad Jenaraal Master Liibaan oo run ahaantii iisoo gudbiyo baahiyaha gaarka ee asxaabta ku xiran halkan si aan ugu jawaabo. Marka insha Allah maanta waxaan sharxeynaa ama sheegaynaa lix waxyaabood oo mataqaanaa iskugu jiro qudaar iyo waxyaabo kale oo u roon gaaska, muhiimna ay tahay inay isticmaalaan dadka la daran ama qaba xanuunkan gaaska. Marka lixdan waxyaabood ayaan sharxeynaa iyo habka loo isticmaalo insha Allah. La socod wanaagsan insha Allah. Qofkii isticmaal, dad hore u tijaabin waa jiraan, qofkii hadda kadib isticmaalo muddo isbuuc markuu wadan insha Allah jawaab fiican ayuuna soo siin doonaa, waana wax tijaabo lagu sameeyey oo xaqiiq ah. Marka la socod wanaagsan insha Allah. Kow waxa waaye qudaarta nooc loo yaqaano karootada oo aad taqaanaan faa'iido fara badan inay jirka u leedahay, mataqaana oo kamid yahay difaaca jirka inay kor u qaaddo, beerka inay nadiifiso, mataqaana maqaarka oo kale inay ifiso ama dhalaaliso, lafaha oo kale way u fiican tahay, indhaha oo kale way u fiican tahay, caafimaadka wadnaha oo kale sidoo kale way u fiican tahay. Daraasado badan la sameeyay lagu ogaaday. Marka karootada lambar 1 waaye. Lambar 2 waxa waaye mataqaana sanjabiisha nooca qoyan, midda qalalan gaaska ayay kicisaa, sanjabiisha qoyan waaye. Marka sida laiskugu dardaro waxaan gadaal ayaan ka sheegi doonaa, laakiin marka hore waxyaabaha u roon gaaska ayaan taxeynaa. Laba waxa waaye sanjabiisha qoyan, saddex waxa waaye basal baarta midda hadda hortiina ka muuqato, afar waxa waaye mataqaanaa kabajka waxa loo yaqaano ansalaatada oo kale u eg, shan waxa waaye tufaaxa, lix waxa waaye mataqaanaa malabka. Marka sidee marka waxaan mataqaanaa loo isticmaalaa ama habkee loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa, waxaa jarjaraysaa basal baarta iyo mataqaanaa karootada iyo maxaan ku yidhaahdaa kabajkii ayaa isku jarjaraysaa iyo tufaaxa iyo sanjabiisha qoyan ayaa ku daraysaa. Intaasaa mataqaanaa weelkan hortiina wax lagu shiido ayaa ku shiidaysaa, makiinadan macnaha hortiina tala ku shiidaysaa. Markaa shiido kadib subax kasta alisee intaadan waxba cun ayaa cabaysaa. Marka markaa cabto waxaa la rabaa muddo 30 daqiiqa inaadan wax cunin kadib aa wax cunto macnaha. Marka subax kasta markaa sidaas aad samaysa muddo isbuuc ah insha Allah. Shantan shay aa ka hadlaa, midka lixaad malabka waaye, waa gooniyan u sheegaynaa. Shantan shay kale macnaha aan hadda sheegay markaa isku dardarto oo makiinadan hortiina taala aa ku shiido, yacni subax kasta oo muddo isbuucaa wado, markaa cabtana 30 daqiiqa aa u sugto, cunto kale aadan cunin intaas, insha Allah isbedel weyn ayaa arkaysaa. Dad fara badan oo hore aan ugu sheeginna waa jiraan oo mataqaana ayagana maasha Allah ku faa'iiday oo nala soo socodsiiyey, mataqaanaa jawaab fiicanna soo siiyey. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa malabka oo laba qaada malaba mataqaanaa galaas macnaha bakeeri biya ah ku qasaysaa subax kasta, asagana sidoo kale gaaska wuu dejinayaa. Marka waxaa muhiim ah marka oo shardi ah qofka inta uu isticmaalayo shantan shay iyo malabka sidoo kale lix ku dheh, lixdaas inta uu isticmaalayo waxaa loo baahan inuu iska ilaaliyo waxyaabaha shiilan oo mataqaanaa sida mataqaanaa hilibkii wax lamidka oo shiilan inuu iska ilaaliyo. Sababta waxay tahay mataqaanaa waxaas waxa waaye dufintaas faraha badan leh, yacni waxay mataqaanaa sababaysaa caloosha inay soo dayso acid fara badan, maadaama hilib burburin fara badan oo u baahan yahay, waxa waaye aashit fara badan jirka inuu soo dayo. Marka waxyaabaha shiilan iska ilaali maalmahaas. Sidoo kale waxyaabaha dufinta ay ku badan yihiin iska ilaali oo bariiska iyo baastada iyo xoogaa yacni xitaa haddaa iska ilaalin karin iska yaray wax yar ayagan insha Allah. Taas marka waxay kaa caawinaysaa in aashit fara badan lasoo dayin, xanuunka inay qofka tartiib ugu soo horeysto muddo isbuuc insha Allah hadduu sidaas sameeyo. Marka taladii ku aadaneed cuntooyinka u roon gaaska waa naga intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.